Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Maanta waxaan bilaabaynaa kitaab ama baab muhiima oo la yidhahda kitaab alfaraa'id ama almawaariith, dhaxalka. Dhaxalka ayaan bilaabaynaa. Marka dhaxalku muxuu yahay? Ahmiyaddiisu intay la eg tahay? Dadka wax dhaxlaa, ragga wax dhaxla waa imisa? Rag haweenka wax dhaxla waa imisa? Dadkaan waxba dhaxlaynini waa kuwee? Maxaa dhaxalka kaa hor joogsan kara inaad wax dhaxasho? Waxyaabaha caynkaasa ayaan bal horta maanta arkaynaa. Dabadeetana waxa weeyaan dee kuwaas waxbay dhaxlaan la yidhi baan sidii qeybta qof walba u heli doono iyo maaragtay aan arki doonaa. Kitaab almawaariith marka, ikhwaani fillah, waxa weeye waa kitaab muhiima, waa cilmi muhiima oo ay culimmadu ku tilmaameen yani inuu nisfu diin ba yahay, diinta barhkeed ba. Maxaa yeelay diinta inta uu qofku nool yahay dee camaladii laga rabay buu samaynayaa, markuu dhintana wixii uu soo shaqeeyey ee xoolihiisa ahaa qaybintiisa iyo ciddii lahayd u hagaajintooda iyo cadaalad ugu qaybintoodu waa cilmi gaara iyaduna. Marka waa mowduuc muhiima weeyi. Fariida waa dee wax waa taqdiirka amase qadarada aw qof walba au heli doono bay ka dhigan tahay. Marka macnaha la macnaynayo sharciga waxaa la yidhaahdaa nasiibu lmuqadar lilwaarith, qof walba oo wax dhaxlayaay intuu heli lahaa ayaa la yidhahdaa baa la yidhi faraa'id ama mawaariith ama maaragtay yani kolka tacriifka la samaynayo. Magacda uu leeyahay waxaa ka mid a cilmu lfaraa'id, cilmu lmawaariith, cilmu muxuu ahaa, ha magacyaasaas ayaa uu leeyahay. Cilmigaasi ama dhaxal qaybintu halkay ka taagnayd qolyihii jaahiliga ahaa? Wakhtiyaashan aan joognase ma dhici kartaa in dariiqii jaahiliga ay dadka qaarkood ay ku jiraan oy qaadaan oo ay dad xaq leh xaqooda duudsiiyaan ama ay siin waayaan? Waxa weeyi jaahiliga ragga waaweynunbaa wax dhexlaya, carruurta yarna wax lama siinaynin, haweenkana wax lama siinaynin waktigii jaahiliga. Way soo socotay oo ilaa laga gaadhaya qaswatu Uxud dabadeed ayaa waxa weeyaan ay timiday qisadii ugu horreysay ama nuzuulkii ugu horreeyey aayaadka qur'aanka ah ee arrintaas lagaga hadlayey. Waxaa dhacday markaa nin la odhan jiray Sacad ibnu Rabiic, waa ay aadkiyo aad ay gaaladu u silcisay dilkiisii. Ninkaasi Uxud baa lagu dilay bay ahayd, uu ku shahiiday. Laba gabdhood buu ka tegey. Labadii gabdhood odaygii adeerkood ahaabaa xoolihii oo dhan kaxaystay, leanno weli wax ka soo degay oo axkaamihii ma jirin. Halkiibuu kaga hayaa weli moogta. Gabadh dumar wax lama siin jirin adii oo kale, waa rag badan oo ha meelo badan ma garan. Marka xoolihii isagaa iska kaxaystay. Haweenaydii Sacad ibnu Rabiic ka hadhay baa u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tidhi, ninkaygii wuxuu ku shahiiday isagoo kula socda oo dagaalkii kugula jira ayuu Uxud ku shahiiday. Laba gabdhood buu ka tegey. Labadii gabdhood xoolihii oo dhan waxa kaxaystay adeerkood. Ma garanaysa, adeerkood baa kaxaystay. Dee wax lagu nafaqeeyo iyo xataa gabdho caydha cidina xataa hodhow soo hungurayn mayso oo la guursanba maayo gabdhihiioo mashaakil baaba meeshaas ka iman. Isug buu yidhi intuu Ilaahay maaragtay arrintaa war ka keenayo. Markaasaa waxa weyan Ilahay subxana wa tacaala uu soo deji oo waxa weeyaan aayaatulfaraa'idka gaar ahaanna ka warramaya qaybta iyada. Markaasaa waxa weeyaan kolkii aayaadkii ay soo degeen baa gabadhii loo yeedhay. Markaasaa waxa weeyaan la yidhi labadii gabdhood waxay leeyihiin thuluthaan bay leeyihiin, xoolaha saddex u qaybi, laba meelood iyagaa la kacay. Kow, adigii au odaygu kaa dhintayna maadaama au carruur aad lahayd ood ka tegtay, kolley taasi way noo iman doontaaye, meesha sideedaad baad leedahay. Wixii soo hadhu odaygu markaa isku jajabsan doonaa waxay noqotaba. Ninkii kolka hore xoolaha dhan isku kaxaystay ma jirtaa la yidhi, xaquma lihid, Ilaahay baa ka riday markaas. Marka cilmi mawaariidka xataa loogama tegin nabiga calayh isalaatu wasalaam oo yani axaadiista laguma faahfaahin, aayaadka qur'aanka ayaa mid qof walba intuu leeyahay iyo wuxuu helayo ayaa lagu caddeeyey. Ma garan? Waa cilmi ahmiyad aad iyo aad u xeel dheer lahoo nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku yidhi axaadiistiisa aharka waxaa ku timid Tacallamu alqur'aana wacallimuuhu nnaas, qur'aanka barta dadkana bara, qur'aanka barta dadkana bara. Wa tacallamu alfaraa'ida wacallimuuhaa. Faraa'idka ama mawaariidkana waa kolley waa hadal guud weeyaan, kani maaha cashirkeena, kuma qora, meelaha qaarkood kuma jiraan, axaadiista qaar waan ku arki doonaa. Faraa'idda barta dadkana bara, ma garanaysaa? Fa innii, buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam, imru'un maqbuud, waa dhowaandeed waxa weeyaan tii Allah ii iman doonto oo waan idinka dhex tegi doonaaye, barta oo intaan joogo barta. Saa daraaddeed ragga saxaabada rag baa ku talax tegey oo aad iyo aad, Sayidina Cali bn Abi Taalib baa ka mid ahaa, Ibnu Cabaas baa ka mid ahaa, rag badan baa ka mid ahaa. Waxaase si gaara in la odhan jiray Zayd ibnu Thaabit oo halkaa looga dambeeyey cilmigaas. Waxaana la yidhi maaragtay alcilmu halaatha, cilmiga idilba wuxuu ku soo koobmaa saddex, waa iska gogoldhig weeyaan. Cilmigu saddex arrimood ama saddex qaybood buu u kala kici doonaa. Waa aaya muxkama, aayaadka muxkamka ahee warkoodu cad yahay eenan ta'wiil iyo maxaa talow looga jeedaa iyo aanan kaaga baahnayn. Ow sunna qaa'ima, ama sunno dee cad oo iyaduna saxiixa. Ow fariidatun caadila, ama fariida oo waa mawaariidkii oo si cadaalad ah dee dadkii loogu qaybiyey. Saddexdaasuu cilmigu noqonayaa dheh. Tacallamu alfaraa'ida wacallimuuha fa inahaa nisfu alcilmi, waa cilmiga barhkii ee barta buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaluu yihi nabigu alayh salatu tacallamu alfaraa'ida wacallimuuha fa inahaa nisfu alcilmi, waa cilmiga barhkii ee barta oo barana. Wa huwa yunsaa, waana la iloobi doonaa, waa la iloobi doonaa. Wa huwa talka mushkiladda ugu weyni ka jirtaana waa tanoo wuxuu yihi wahuwa awalu shayin yunzacu min alcilmi, waa waxa ugu horreeya ee dadka laabtooda laga tirtiri doono, la iloobi doono, dad yaqaanaa u yaraan doonaan. Haddadanayba yar yihiin cid oo faraa'idka si fiican u taqaano oo alaabta kala dhigdhigto oo ummadda si xaqa wax ugu qaybisaa, haddadanaaba ay yar yihiinba. Marka waa cilmi cajiibehe barta ayuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Miiraadkuna marka waa iska dee wax weyn, waxaan ka hadlaynaa wuxuu kusoo koobmayaa qofkii la dhexlayay iyo kii dhexlayay iyo xoolihii dee la dhexlayay, saddexdaa uunbay mawaariisku ay aakhirka kusoo koobmi doontaa. Asbaabba ayaa iyaduna jirto, asbaabul irthiga dee waa nasab iyo zawaaj iyo muxuu ahaa muwaalaa, walaa, ma garanaysaa? Nasab iyo walaa iyo muxuu ahaa dee guur, intaasuu ku imanayaa dheh, intaasuu ku imanayaa. Ilaahay subxana wa tacala waa kale wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah, waa raximkii oo waa nasabkii taas. Xadiis buu nabigu ku yidhi xagga walaaga marka laga hadlayo, qof yacni aad ama aada xoraysay ama qof baaba maaragtay intuu uu dee walaagaagii qaatay oo adiga maaragtay inaad difaacaysa iyo haddii Alla kuu roon yahay mag hadday awgala iyo waxaasoo dhan ma og tahay. Marka uu qofkaasi dhinto oo kale xaq buu u yeelanayaa baa la yidhi, haddii wax kale oo dhexlaya aanu jirin qofkii weligiisa ahaa ama muwaalaadka la ahaa. Marka alwalaau luxmatun ka luxmati nasab buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam, waa sida nasabku isku dhaxlo oo kale ayuu noqonayaa. Ta ugu dambaysaana de waa zawaajo, labadii isqabtay buu ku imanaya. Marka saddexda sababoode keenaya in ay isdhexlaan, dadka isdhexli kara sababaha keenaya inay isdhexlaani waa iyaduna waa ama waa nasabkaas ama waa walaagaas ama waa guurkaas. Marka waxaasoo dhan bal waxaan u tabaynaa marka iyadna wax shuruudaa jirto oo la isku dhaxlayo oo shuruuddaa haddii la waayo ayna cidi isdhexli karaynin. Shuruuddaasi waxaa kamida dee in qofkan wax dhexlaya horta inuu nool yahay oo la hubo. Hadduu isagoo dhaxalkii la qaybinaya kana uu maqan yahayba oon la garanayn inuu dhintay in kale, ciddan wax dhexlaysa waa in nolosheeda la hubo, ma garanaysa? Waa inaanu jirin wax la yidhaahdo wax ka hor joogsanaya qofkan inuu wax dhaxlo, oo mawaanicda waan arki doonaa iyadana qofka u diida inuu wax qofkan la dhaxlayo inuu dhaxlo u diida, ma garanaysaa? Cadam wujuudi maanic baa la yidhaaho. Dee hadduu qofkani la dhexlayaba isagii au dilayba, ma garanaysaa? Isagu hadduu dilayba khalaas, kol hadduu isagu au dilay dee waxa weeyaan dhaxalkiisana wax kuma lahaanayo. Waa in la hubo qofkan la dhexlaya dhimashadiisa la hubo, Oo dee waxa weeyaan ama caadiba loo arkayo ku dhex dhintay dadka, ama dee mafquud la waayey ama meel lagu halaagsamay oo kale ayuu joogay wakhtigaas, muddaa ka soo wareegtay, waa la haybiyey, waa la haybiyey, waa la waayey, waxa lagu qoraya qof dhintay. Marka dhaxalkiisii saasa isagana loo qaybsanaya markaas. Waayahay, mawaanicdu dabcan qof addoonihi wax ma dhaxlo oo ma dhaxlayo ciddii addoonka uu ahaa. Qof wax dilay wax dhaxli maayo kii au dilay, iyo inay diinta isku khilaafsan yihiin oo maaragtay au qof murtad yahay, ha amase au dee diin kaleba haysto, ma garanaysa. Waayahay, bal waxaan markaa u tegaynaa halka kitaabka hanu soo noqono. Marka waxaa la yidhi kitaabu alfaraa'idi waalwasaaya, faraa'idda iyo wasiyada, dardaaranada axkaamtooda. Maxaa la yidhi marka? Waalwaarithuuna, kuwa wax dhaxla oo min arijaali raggiihi, hee, cashiratun 10 weeyi, waa 10. Alibnu inankaaga, wabnulibni kaad awowga u tahay, wa in safala hoosba ha u kacaane, oo de haddii cimriga alle u raajiyo oo aw kii aad awowga u ahayd, yani awowgii saddexaad kii afraad aad noqoto oo saaba alla kugu maaragtay cimriga oo kala dhaxlaya au noqdo qof saas, muxuu ahaa, ilmo saas hoos ugu daadegay, ma garanaysaa? Marka adigu wixii farci ah xaggii faraca ka yimide weeye, hadday doonaan haba fogaadaan hoosba ha u degaan. Walabu aabbaha, waljaddu jaddiga, wain calaa horba ha u socdaanoo dee awowgii saddexaad iyo kii afraad baa noolba oo kale. Maya, maya, inankaaga inankiisii inankiisii saas hadday usii socoto yani oo wax ka xijaabay isagoo ka sii durkaan, ha carruurtii hoos u daadegto oo wax ka sokeeyaa jirin. Hadduu jiro masalan inankaagii jiro, inankaaga inankiisu dee shaqa kuma laha markaa, ma ogtahay? Walaalkaana inan carruurtaadii baa yaa joojinaysa. Waan ugu arki doonaa, ma ogtahay, dadka siday kale yihiin waan u tegi doonaa. Waaya, marka waxaan joognaa wixii adiga kaa tafiirma iyo meesha aad ka tafiirantay oo dee aabbayaashii waa raggii baana laga hadlayaa hadda, ogow. Walakhu walaalkii, walaalku waa goorma? Waa kolkaan hadde adigu ayna caruuri kuu joog, ma garanaysaa? Wiil lab oo carruur lab ayna joogin. Wabnu lakh, wabnu lakh inankaad adeerka u tahay, wa in taraakhaa hoosba ha u degaane, kol hadduuna wax ka sokeeyaa jirin. Walcammu adeerkaa wax kaaga sokeeyo meeshii xijaabayaa ma jiro. Wabnulcammi, wabnulcammi ina adeerkaa, wain tabaacada haba sii socdaan. Waaya, wazawju zawjkii oo dee haweeney baa dhimatay markaa waa tahay. Waalmawlaa mawlihii oo qofkii aad xulafada isla ahaydeen ee adigu maaragtay mawlihiisa ahayd eed xoraysay, ma garanaysaa? Walmawla walmawlaat soo halkaa maa walmawla almuctiq mawlihii ha qofkii aad xoraysay, ma garanaysaa? Dee waxa weeyaan walaa baad ku yeelanaysaa oo dhaxal baad ku yeelanaysaa dhowaantii, wax kaloo dhexlaya haddaanu jirin. Haweenkii iyagana, haweenkii jaahiliyaddu wax u diiday, waa kan in yarunbaa unbay nimankii dheer yihiin, ma arkaysa? Walwaarithaatu min annisaa'i sabcun, waa toddoba. Albintu inantaadii, wa bintu libni inantaad awowga u tahay, walummu hooyadii, waljaddatu macoydii ama ayeydii, walukhtu walaashii, wazawjatu haweenaydii, waalmawlaatu almuctiqa haweenaydu tii iyadu markaa ciddii ay xoraysay. Halkaana waxaad ku aragtay markaa dadyowga iyagu dhaxalka iskale sida wayna noo iman doonaan, qof walba siday usoo kala horeeyaan iyo qofba qofkuu gaashaanka u noqonayo meesha ka xijaabi doono iyo waxaasoo dhan waa arki doonaa. Halkana waxaad ku arki doontaa waman laa yasqudu bixaalin, dad baa jira iyagu haddiiba dhimashay timaado qolooyin aan dhacaynba oo iyagu waxay intay doonaan ha helaane aan marnaba aan qadayn baa jira oo iyagu iska diyaara. Waman laa yasqudu bixaalin khamsatun, waa shan. Azawjaani labadii, hadduu ninkii dhintana haweenaydii mar walba ha ama dee rubucii bay heli oo waa carruur ay dhashay yaa jir joogta, amase waxa weyan dee thumunkii bay heli doontaa. Marka marnaba qadi mayso oo la odhan maayo waa islaana iyadu wax kumale la odhan maayo. Ha wal abawaani labadii hooyiyo aabbihii, ilmahoodii baa dhintay waalidkii, waa afar sooma halkaas. Wa waladu sulbi iyo caruurtaadii, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadeen, ilmihii dhabarkaaga ka soo go'ay marnaba qadi maayo isagu. Waayahay, intaa waxaa dheer haddana halkan waxa kugu yimiday waman laa yarisu bixaalin, Kuwaan waxbaba dhexlaynin, ma garanaysaa? Sabcatun waa toddoba, waxba kulahayn, shaqo kulahayn hawsha. Alcabdu, addoonkii, addoonka sayidkiisii baa dhintay, shaqo kumale, isagaaba xoola xisaabsanba, inkastoo de wax jiraba hadda ahayn, ma garanaysaa? Laakiin saasay ahayd xaaladdu. Walmudabbaru, mudabbar, mudabbarku waa ayo? Kaas weeye qofka la dibdhigay xornimadiisa ee la yidhi waagaan aniga kolkaan socdo, haa, dee hoosta un inkaara ka wada wey. War waxa maxay hordhigay, maxaa war cimri dheeraada waraay. Walmudab ha mudabbar. Wa umm lwalad, umm lwalad haweeney addoonu lahaa, ilmo ilmay u dhashay, ma garanaysaa? Iyadu markaa ma dhaxal ma leh. Walmukaatab, mukaatab isaguna, mukaatabku waa maxay uu kii hore kaga duwan yahay? Waa addoonun isaguna eh. Waxaa la yidhi xoolo intaa leeg markaad keento waad xoroobaysaa, shaqaa nafti kaga qaaday oo saa wirrifta waaya, ma garan? Marka markaad 10,000 ii keento xor baa tahay. Isagoon weli 10kii kun gaadhin oonan xoroobin buu socday odaygii, lacagtiina waa lagu leeyahay. Dee wax muxuu ahaa dhaxal lama sheegayo. Maalintuu buuxiyo ayuu fasax noqonaya. De haddii cid kale jirin buu yani si kale ku qaadanaya, dhaxal aw nasab iyo midna ku qaadanaya ma aha, ma ogtahay? Waxa kale man laa yarisu bixaalin maba dhaxlayaba, dhaxal mabalaba, ma ogtahay? Ha, ilen intii aan sheegnay midna kuma jira, ma ogtahay? Mukaatab. Walqaatil, qaatilla wax ma dhaxlo. Wasiyo weeyaan taas, waa baab kale, waa dardaaranadii. Qaatil kii wax dilay, ciddii au dilay dhaxalkeeda waxba laga siin maayo. Oday adeerkii ama maaragtay dee aabbihii baaba oo isaguna meelahaasu iska bayhoof yahay oo odayguna xoolo badan buu hayaa, wax kaloo dhexlayna ma jiro. Xataa khata'ii baa la diiday oo waxaa la leeyahay waxay noqoni albaab la furo, qalad bay ahayd oo wau khaldamay oo maxay maxay oo markaa dilba hadduu yimaado baa la yidhi waxba kumale kadu. Walmurtadu, kii dee diinta ka ridoobayna xool dadkiisii waxba kuma leh. Ha, laysa min ahlika baa lagu yidhi, wax alla waxaad isku tihiin ma jiro, inkastoo ay sharaa'icdu kala duwanaan karto, laakiin ha. Wa ahlu millatayni, ahlu millatayn kuwa kala diinta ah waa maxay? Ahlu millataynkaasi muslin iyo gaal bay kala yihiin, laakiin gaala iyadu waa isdhexlay ku dhex nool yihiin ummadda muslimiinta oo maxkamadda islaamka isla yimaadiin, ma garanaysaa? Alkufru milla waaxida weeye, marka iyaga waa la israaciyaa la yidhi, laakiin muslin iyo waxaan cidan muslin ahayn ayaana isdhexlaynin. Maya, intii dhaxalka xaq u lahaydba diin ahaan hadday ku kala tegeen ma lahaanayaan, ma garanaysaa? Inkasta oo culimada mucaasiriintii ay arrintaasi ay ka hadlaan oo yani waxa weeyaan ay tahay haweeneydaasoo kaleu qabaa oo haweeneydii oo maalqabeen ahayd baa dhimatay oo nasraaniyad ahayd, maxaa la sameyn? Baabab kale wey runtii kaasi, laakiin overall ama guud ahaan laba qof oo kala diinihii dhaxal ahaan caadi ahoo dee ku qariran oo isku dhexlayaani ma jirto. Arrimahaas ay culimadu waayadan dambe ka hadlaan, gaar ahaan kolkii dhulkan la yimiday ee dee aadka la isku dhex galay ee qaar badan oo isdhalay iyo qaar badan oo isqaba iyo waxyaabo ay ka hadlaan runtii way jirtaa, laakiin taas hadda baabkeeda waxba gali mayno. Laakiin sida macruufka ahee dee la og yahay ee ku qariran fiqigu waa uun laba qof oo kala diini isma dhexlaan, taas weeye. Yani muslin ma dhexlayo qof aan muslinayni, qof muslinayna qofkii gaalka ahaa dhexli maayo. Laa yasqud, laa yasqud daadee sawgaanka islaamkii baa horta ka horeeya, inuu shardigii islaamnimada ahaa ay yihiin ayaa ka horeynaya. Marka milateynkani wuxuu burinayaa shardigaa ah zawjeynkaasi. Zawjeynkaasi waa inay yihiin same milla, waa inay isku milad yihiin, waa inay wada muslimiin yihiin. Ha, halkaasaa maaragta yaa soo xidhaysa. Aqrab alcasabaat, halkaasaan joognaa soo maha? Casabooyinka kuwa ugu soo dhow. Casabo, casabo waa maxay? Asxaabu alfuruud, dadka faralkale markay faralkooda la kacaan waxa soo hadha ayay casaba ahaan ku qaataan dadkani asxaabulcasabaadku, ma garan? Marka yaa ugu soo dhow ama waxa weeyaan faralkiisiina intuu qaato ayuu waxa soo hadhana casab ahaan ku qaadan karaa xitaa. Wa aqrabu alcasabaati alibnu, inankii weeyi, uma ibnuhu, uma ibnuhu. Waxa weeye wax kale oo faral lihi haddii aanu jirin, marka uu intii au lahaa qaato, waxa kalena wuxuu ku qaadanayaa casaba ahaan buu ku qaadanaya. Uma alab, Aabbihii waa intii hore uunoo muxuu ahaa, kolkay faralkoodii qaataan bay haddayna cid kale oo meeshaa joogtaa jirin ay qaadan doonaan. Waxa soo hadha ayaa haddana ay ku kala qaadan doonaan siday u kala dhowaayeen. Ha, laba laba meelood bay ku qaadanayaan, faral iyo casabanimo. Dee casabada alaabta Soomaalida ma aha casabaa nahayoo aabbahayba ilma abti ahaayeen, taa maaha casabada laga hadlay. Casabaa nahayda inagu taa baan u naqaanaa, alaabta yar fog baan u naqaanaa. Baabulfiqiga ama baabulfaraa'idka waxa weeyaan waa kii ugu soo dhowaa dhaxal iya lagu leeyahay, isagaa haddana casaba ahaan ugu soo dhow meydkan la dhaxlayo. Alibnu uma ibnuhu, inankaagii, haddana keed awow ahu, uma alab aabbihii, uma abuuhu awowga, uma alakhu walaalka lilab waalum. Walaalihii way soo kala horeynayaan. Saddex walaalayo baad haysataa, mid aad isku aabbihi hooyaba tihiin, mid aad isku aabbo un tihiin, mid aad isku hooyo un tihiin. Maxaa la samayni? Kii aabbihii hooyadaa kow soo noqon, haddana kii aabbaha keliya haatay, ma arkaysa? Ha, kii hooyadu maba jiraba. Uma ibnu lakhi lilab walum, uma ibnu lakhi lilab, uma maya sug, halkeen joognay? Uma alakhu lilabi walum kow, uma alakhu lilab, ma arkaysa? Walaalihii halkaaba iyay soo socdaane. Uma ibnu lakhi lilab, inankaad awowga u ahayd ee kan dhintay, alakh lilabi walum, walaalkii aad shaqiiqa ahayd dhinac walba ka ahaydeen inankiisii, haddana kii aad isku aabbaha un ahaydeen inankiisii, ma arkaysa? Uma alcam, hadday hooyo dhimato buu kaa imanaya. Hooye waxa dhintay hadduu hooyo yahay xaggii aabbayaasha isagu dee halku ka soo gali cidda dhimatay. Ha, cidda dhimatay hooye hadday tahay bay de markaa intii isku hooye ahayd isla dhexli doonaan. Aabbahan dhintay walaalkii xagga hooyo, walaalka xagga hooyo au leeyahay, ilan waa odaygii baa dhintay, soo maaha? Walaalkiisii xagga hooyo markaas ma soo galayo casabaad ahaanta, kuwa ugu dhow ee casaba ku qaadan doona ka mid ma aha. Taqsiimka markaan gaadhana waan arki doonaa insha Allah haddii Alla idhaa. Uma ibnu lakhi lilab baan idhi, soo maaha? Walum, uma ibnu lakhi lilab, aabi walaalkii aad xagga aabboon ka walaalahaydeen. Uma alcam ayaa loo boodayba hadeeto, adeerkii calaa hada tartiib, adeerkii ay aabbahani isku ahaayeen, labada dhinac ba iskaga ahaayeen, kii xagga aabboon ay ka ahaayeen, sidaa unba u soconaysaa. Uma ibnuhu, inankii aad adeerka loo ahaa weeyi. Fain cudimat alcasabaatu, haddii wax alla wax casaba aba la waaya ka waran? Falmawla almuctiq, mawlihii, falmawla aleesh muctiq, kii wax xoreeyey ayaa ciddii u xoreeyey yeelanaya dhe dhaxalkeeda. Waa tahay waaxid, wax badan maaha runtii maanta. Bacda bacdu ha bacuda halka uu kuleeyahay waa maxay? Waa in taraakhaadu haba foga, waa halka sharxi baan u degnay hadda. Number one, ha, bacuda haba fogaada ama uu dheeraaday, ka ibni ibni alakh, ilmaha ilmihiisa ilmihiisa kaleba ha sii noqde. Ay alwalad almubaashir wa huwa alibnu walbint, ilmaha adigu aad dhashay ee dhabarkaaga ah, wiil iyo gabar wuxuu doona ahaade. Huwa almucallaqu cidquhu calaa mowti sayidihi, ka lagu xidhay odayga dhimashadiisa weeyi. Kaana hiya alama alatii wadi'ahaa sayiduha waxamalat minhu biwaladin, waa tii odaygu au maaragtay iska barakaystay ee ilmo dhashay baa la yidhi. Huwa aladii tacaaqada maca sayidihi, qoladan lagu leeyahay weeyaan. Ha, maw number 5, ha, walmukaatabkii weeyine. Huwa aladii tacaaqada maca sayidihi calaa an yu'tiyahu miqdaara min almaal, inuu xoolo go-an u keeno, markaasuuna xoroobay. Faidaa addaahu asbaxa xuran buu noqon, walaa yariثu hada ha waman qablahu liannahum laa yamlikuuna aslan, laa yamlikuuna aslan. Isaga iyo kan addoommadan kale ee ka horeeya addoonnimada lagu soo sifeeyeyba wax dhexli maayaan, liannahum laa yamlikuuna aslan, wax ay haystaanba ma jiro oo iyagaaba dee u shaqaale ah oo u shaqeeya odayga. Waa yahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an nabi sal alqaatilu laa yarith, halka dilkiina wakaas, dile wax dile ma dhaxlayo. Sayidna Muusa qisadiisii waa nigii yaqaanay, moogtahay, ninkii oo kolkii dambena ay iswaaleen, ay ninkii baa la dilay, bal noo sheeg cidda dishay, iyo huhaadii ka dhacday, ma garanaysaa? Markii dee sheekadii caddaatayna ninkii odaygii maalqabeenka ahaa ninkana ay dilay, kolkuu yihi khalaas, dhimashadiisi iskaga noqday, khalaas dhaxal ma lihid la yidhi, halkaa ka baxay. Can Cumar radi Allahu canhu ana rasuula lah sal alla alay slam laysa liqaatilin shay, Qaatilku waxba malaha. Walmacnaa fi xirmaani alqaatili min almiiraath itihaamuhu biisticjaali almiiraath qabla awaanihi facuuqiba bixirmaanihi. Man istacjala bishayin baa la yidhi qabla awaanihi, intaan waktigii la gaadhin. Qof baa iska qof maalqabeena iska xanuunsanayo oo horeyba u dhiman waaye, ma ogtahay? Markaasuu de kii dhaxalkiisa lahaay war waxaan maaragtay isa sii dhaafi oo wax ku sameeyey ama uu sumeeyey ama waxuu doono ku sameeyey. Marka khalaas, markaas si aynan arrintaaba u dhicin baa wax alla wixii dhimasho ka soo ka iman karaya oo dhan la yidhi ciddii cid dishaayey dhaxalkeeda malaha oo laga xarimay. Wakaa ahaa muslimun wa kaafir, soo maha halkaas kaafir iyo muslim isma dhaxlan, lima rawaahu albukhaari wa Muslim can Usaama bni Zaydin radi allahu canhum ana nabiya sala allah alay slam qaala: laa yarisu lmuslimu alkaafira ha wala alkaafiru lmuslima. Kaafira muslim dhaxli maayo, isma dhaxlayaan labadaasi. Waa tahay jamcu casabatin weeyaan halkaana jamcu casaba. Casaba haddaad maqasho waa jamceedu waa mufradkeedu waa casabe, casabaat baa lagu dhaho jamcu casaba. Wa huwa aladii yarisu maa fadula min almaal, waa qofka qaadanaya xoolaha waxa soo hadha weeyi, bacda an ya'khuda asxaabu alfuruudi almuqadarati sihaamuhum, kuwa waxoodu cad yahay ee ku cad yahay tiro intay qaadanayaan ay caddahay, waxoodii markay qaataan ayay casaba ahaan ku qaadanayaan. Haddii kalena waxa weyaan iyagoo waxoodii qaatay ayay qayb kalena kusii qaadanayaan casaba ahaan, wax kale oo ka hor joogsanaya haddii aanu jirin waxa soo hadha, yani hadday wax soo hadhaan. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can nabiy sala allah alay slam qaala wuxuu uhi: alxiquu alfaraa'ida biahliha, faraa'idda ehelkii iska lahaa siiya oo ka dabageeya, maya siiya. Famaa baqiya, wixii soo hadhana, fahuwa liwlaa rajulin dakar, ka ugu habboon ama ugu xaqleh ee ugu soo dhow ee nin ah ayaa iska leh. Faliwlaa rajulin dakar. Alxiqu alfaraa'ida biahli hada ucdu lansibaa'a almuqadarati fi kitaab illahi tacaala liasxaabiha almustaxiqiina laha, siiya asxaabtii xaqa u lahayd, siiya wixii alla u gooyey. Famaa baqiya, wixii soo hadha, famaa zaada baa laga wadaa, wixii ziyaado noqdo oo min atarikati, tarikada, can asxaabi alfuruud, faraa'idda dadkii lahaa ka soo hadha, faliwlaa ha liaqrabi waarithin min alcasabaat, qofka ugu soo dhow ee casabada ah ayaa qaadanaya dheh. Hada wbillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.